أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد،
عشر كان عشر كيل لبادو وحونا كميل يعني عشر لين ودني كنا صافنا تفسير القرآن كريم. وحوكاكم مع عشر كسن يلا أيضا آيات كوبات بكبل لابنا يا كميلة من سورة البقرة، آيات 25 وكوب من السورة نفسها إذا سورة البقرة كمل. سورة البقرة حديث القرآن كبقول يتولي آخر سورة وياي سورة اللباد waxay ku magacaaban tahay suuratulbaqara. Qisa inay iman doonto suuradda gudaheeda markii Nebiyullaahi Muuse ay qoladii loo diray arrin u bandhigeen ee uu yidhi in Allaha yaamurukum an tasbaxuu baqara. Ereygaasoo dhowr jeer suuradda gudaheeda kusoo noqnoqday ayay suuraddu ku magacaaban tahay. Suuratulbaqara waa suura madaniya, waxay ka mid tahay min awali maa nazala bilmadiina. Suubanahan intii nabi uu noqday ee uu rasuul noqday 23 sanuu noolaa calayhi salaatu wasalaam. 13ka Maka almukaramuu ku noolaa, 10kana Madiina almunawaruu ku noolaa. Kolkaa 10kaa sanee dambe ee uu ku noolaa Madiina almunawara suuradaha soo degay ayaynu madani ku magacaabaynaa. 28 suuradood, 23ka sane ee cimrigii nabigee hore Maka mukarama ku noolaa wixii soo dego qur-aanka kamida Maki baynu ku magacaabayna. 86 suuradood. Kolkaas suuratulbaqara min awali maa nazala bilmadiina, markii rasuulku Maka ka tegay Madiina almunawara tegay qur-aankii soo degay ayay suuratulbaqara ugu horeysay. Suuratulbaqara atwalu suuratin fi lqur'aan, waxa weeye qur-aanka 14 iyo boqolka suurada ee uu ka koobma tan ugu dheer wey, 286 aayadood ayay ka koobantaa. Suuratulbaqara khasaa'is weyn bay leedahay. Culamaau lmufasiriin waxay yidhahdeen fiiha 1000 amrin wa 1000 nahyin wa 1000 xukmin. 1000 amar oos ilaah addoommada farayo iyo 1000 nahyi oos ilaah addoommada dhaafa leeyahay iyo 1000 xukum ayaa fii suurati albaqara ku sugan. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma suuratu lbaqara barashadeedii waxay kaliftay 10 sano. Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhuma wuxuu yidhi waxaan suuratulbaqara ku dhex jiray oo aan baranayay 10 sano. Marka waxaan akhwaanka ka codsan lahaa maqradaas ayaynu haddaan noolaana u geli doonaa intaan darsiga laysugu iman in maqrada lasoo xifdiyo. Maxaa jira waxaynu kala maqannahay 24 saac, waxaynu insha allahu wada joogi doonaa hal saac. Kolkaas 23ka saac aynu kala maqannahay maqradaynu geli doonaa lasoo xifdiyo si qur-aanka lafdan wa macnan aynu gacanta ugu dhigno. Marka saasuu Cabdullaahi ibni Cumar yidhi suuratulbaqara waxa ay ka mid tahay 29 suuradood oo qur-aanka kariimkaa kamida oy iyada u horeyso suuratulqalam, nuun walqalam u dambayso oo loogu bilowda alxuruuf almuqataca aliflaami ayay kamid tahay. Xuruufahaas muqataca ah oo 29ka suuradood ee qur-aanka kamida loogu bilowday qaar baa xaraf xarafa sida nuun iyo saad iyo qaaf oo kale, qaarna waa laba laba xaraf xamiim taahaa taasiin yaasiin oo kale, qaarna waa saddex xaraf alif laamiim taasiin miim oo kale, qaarna waa afar alif laam miim ra alif laam miim saad, shan baa ugu dambaysa kaaf haya cayn saad xamiim cayn siin qaaf. Xuruuftaas muqataca ah looguna furfurtay 29 suuradood tafsiirkaynu ku fasiraynaa waxa wey Allahu aclamu bimuraadi. Ilaaha yaqaana wuxuu la jeeda. Limaada? Awalan wax tafsiira oo saabita oo suubanaha ka sugnaaday ma hayno oo isku sheegay, isagaana bayaanka qur-aanka loo wakaashay. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah waanzalnaa ilayka dikra Litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Adiga rasuulkaan qur-aanka ku dejinay si waxaan lagu dejiyey dadka aad ugu cadaysid. Idan ma hayno bayaan min arasuul calayhi salaatu wasalaam uu noogu caddeeyey alif laamiim waxaasaa loo wadaa, kaafaya ciisaad waxaana loo wadaa, xamiim caynsiqaaf waxaana loo wadaa. Ma hayna bayaan haabit min arasuul. Laba, luga alcarabiya oo intaan Nebi Maxamed dhalanin qur-aankaana lasoo dejinin jirtay wax alif laamiim loo yaqiinay ma jirin. Idan luqa ahaana laguma garan karo, tafsiir nabina ma hayno. Kolka mutashaabihii ilaah yaqaaneenan inaga aqoonin bay kowka marka cilmi la-aan innagaa loo qaadanayna. Wa fii nafsi alwaqt faa'iidaa ku jirta waa culamada laba faa'iido oo waaweyn ayay ka qaateen. Mid waxa weeye tambiih la baraarujinayay mushrikiinta qur-aanka inay maqlaan oy nabiga ka dhagaystaan, oo kolkaa qur-aanka uu qulubtooda dafay diidanayeen. Kolkay suubanaho soo socda arkaan waxaa la isku wargelin jiray kii waa soo socdaa korkeenna qur-aan uu ku aqrinaa, annagana sacab iyo or aan qaadno. Suuratu Fusilat insha Allah baan ugu tegi doonaa. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Kolkii suubanaha la arko dabaq iyo cod iyo sacab baa la isku dara. Idan kolkay saa sameeyeen ayaa xuruuftan la keenay. Kolkaa kullu jadiidin lahu lada, wax cusub oon la arki jirin oo dhan macaan gaar ahaaneedu leeyahay. Iyagiina waxaa lagu cajigeliyey in xaamiim caynsiinqaaf lagu yiri in intay ortiya sacadkii joojiyaan yidhaahiin xaamiim caynsiinqaaf waa maxay? Wax la maqlay maaha, wax la arkay maaha. Kolkay xuruuftii muqatacada ahayd la yaabaan oy intibaah siiyaan ay soo jeedsadaan ayaa la leeyahay waalqur'aani alxakiim yaasiin, waalqur'aani alxakiim qaaf, waalqur'aani almajiid saad, waalqur'aani didikri alif laam mim dalika alkitaabu. Idan meeshaas tambiih maskaxdooda lasoo duwanayaa ku jirta. Famaa acdamaha min faa'ida, faa'iida weyn. Faa'iidada labaadna waxa wey tacjiiz. Qur-aankay qayrsadeen oo yidhaahdeen low nashaau laqulnaa mithla haada, annagaba haddaan rabno qur-aankaan oo kale waa samayn karnaa. Waxaa lagu yidhi qur-aanka xuruuftan 28 xarafa ee alxuruufu alcarabiya oy taasiimiin iyo alif laamiim ka mid yihiin oo qur-aanka ka kooban yahay. Haddii qur-aanka aad qayrsateen xuruuftii waa taani sameeya bal qur-aan. Suuraddan inoogu cashirka caawa ay ku jirtaa. Marka hore qur-aanka oo dhan aa la weydiistay, wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min mithlihi. Marna qur-aanka oo dhan qul lain ijtamacat ilinsu waaljinnu calaa an yaatuu bimithli hada alqur'aan laa yaatuuna bimithlihi walaw kaana bacduhum libacdin dahiiran. Markii dambena faatuu bicashri suwarin bisuuratin mithlihi. Intiiba waa yeeli waayeen bimithlihi walaa bicashri suwar walaa bisuuratin. Saddex aayadood inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Intaan waa samayn waaye. Taxadigii waa qaa'im. Markuu qur-aankan soo degay 1410 sana laga joogaa ila alaan wax u dhawaada waa lalayahay. Wax qur-aankeena waa lalayahay, isagii wax taabta waa lalayahay, mima yadullu calaa annahu kalaamullah caza wajal. Suuratu lbaqara madaniya, madiinay kusoo degtay. Wa aayaatuha suuratu lbaqara aayadaheeda 206 aw 7 alif laam miimtaasaa shaki abuurtay wa 80 ay. Suuratu lbaqara bilaabatay waatana abda-u haadihi suura. Waxaan suuradatan ku bilaabayaa bismillah, allaha gar lagu caabudo magaciisa qiimiga badan, cuskiina iyo barakaysi aan barakaysay ayaan ku bilaabay suuradda. Allihii arraxmaan naxariis guud oo uunkao dhan wada gaarta iskale, arraxiimi mid gaar ahaaneedna waa leeyahay oo inta rumaysay ee raacday min mu'mini iljinni walinsi waalmalaa'ika uu ugu naxariista aakhiro. Wasadaqa allahu id yaquul wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Kolka kalimatu raxiim mu'miniintaa iskale, ilaaha labada naxariis leh magaciisa allah yahay, cuskiinaan magaciisa qiimiga badan cuskaday ayaan ku bilaabay suuradda. Alif laam miim, allahu aclamu bimuraadi. Ilaaha wuxuu ula jeeda yaqaan. Daalika kaas kala tilmaamaya ishaarada ku dhacaysa qur-aanka wey, isagoo qur-aankii lagu dhex jirana laamulbucdi waxaa daalika loo leeyahay martabadiisa iyo mansiladiisa iyo qiimigiisaa koreeya. Daalika kaas qiimiga badan alkitaab asku kamaaliyo wey, kitaabkaas dhamaystiran.
Ee qur'aanka ah ee sharaf oo dhan u dhan tahay, dhaliil barteedna aan lahayn, kitaabkaas laa rayba shaki fiihi gudihiisa kuma sugna. Kitaabka laba dhanba shaki kagama sugna. Annahu min rabbi alcaalamiin, laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin, ilaa xaggii inuu ka yimid oosan makhluuq wax ku lahayn, lalmalag wala albashar wala aljin wala alinsi uusan lug ku lahayn, shaki kuma sugna oo uu yahay tanziilu min xakiimin xamiid. Shakiga kale waxa lagu sheegay oo ama akhbaara, wuxuu ka warramayaa ummadihii hore, wuxuu ka warramayaa aakhiroon la gaarin. Kolka waxa lagu qur-aanka sheegay ee akhbaarana shaki kuma sugna. Wasadaqa allahu id yaquul watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan, sidqan fi lakhbaar wa cadlan fi laxkaam. Wixii rabbi uu xukumay cadaalad oo dhan baa ku dhan, wixii uu rabbi warramay run baa ku dhan. Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla, kolka laa rayba fiihi wey. Alif laam miim, allahu aclamu bimuraadihi, ilaaha wuxuu dantuu ka leeyahay kasa. Daalika kaas qiimiga badan alkitaab, kitaabkan sharafta leh qur'aanka, laa rayba shaki fiihi gudihiisa kuma sugna. Intaas kitaabkii markii laga sheegay, dadkii kitaabkan ka faa'iidaystay ee rumeeyey ee raacay ee fahmay qiimigoodii arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi huda, kitaabkan waa hanuun min adalaala, baadinimaa looga hanuunaa. Wuxuu hanuun u yahay lilmuttaqiin, dadka kufri iyo shirki iyo macsiyo iska ilaaliyey, qaatay aliimaanu waaltaacatu waaltaqwa waasalax. Dadkaas is ilaaliyey ee kufriya gaalnimo iyo macsiyo iska ilaaliyey, muxaramaad iyo makruuh iska ilaaliyey, ee iimaan iyo taaco qaatay, xalaasha ku ekaaday, dadkaasuu kitaabka hanuun u yahay. Ama inta kale hanuun waa u yahay, laakiin kama ay faa'iidaysan ayaan dadka ku dhacay. Hudan hanuun weeye kitaabka lilmuttaqiin, dadka alla ka baqa ayuu hanuun u yahay. Dadka muttaqiinta ah ee alla ka baqa ee qur'aanka hanuunka u yahay tilmaantooda dhagayso. Man hum yaa rabbana? Dadkaad muttaqiin noogu sheegtay ee qur'aanka ku hanuunay waa dad sidee ah? Cadaalatullaahi caza wajalla waa reer hebel lama dhihin, magacaasaa la yidhaah iyo meeshaasay degaan, mandiqadaasay ku nool yihiin lama sheegin, tilmaan aan lagaa xiginaa la sheegay. Muttaqiin waxaa la yidhaah marka koobaad aladiina dadka yu'minuuna rumaynaya bilghaybi, wax ka qarsoon, ilaaha weyne waaxidka uma jeedaan, ishoodana ma aragto, gacantooda ma taabato, sankooda ma uriyo, ma ayn arkin aakhiriyi cadaabka iyo jannada la sheegayo, malaa'ig ma ay arkin. Wamaca daalika waa rumeeyeen. Tanaa la isku ammaanay oo waaba ammaanta koobaad aladiina yu'minuuna bilghayb. Waxaa ka soo horjeeda dadkan maadiyiinta ah ee markaad wax u sheegto ama itus ama itaabsiir ku leh oo waxaanan taabanayn aan u jeedin wax jira ma ah. Fikra qadiima wey, fikradan shuuciga waa horreysay, waxadeer bilaabatay maaha. Banu Israa'iil nabiyullaahi Muusay ku yidhaahdeen yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara allaha jahra. Idan fikra qadiima ah wey. Waxaa ammaanan dadka ilaah rumeeyey iyagoon arkin. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam asxaabtuu weydiiyey man acjabu alkhalqi iimaana, ilaah inta rumaysay yaa idinla iimaan weyn? Almalaa'ikatu bay yidhahdeen, malaa'igta wax ka iimaan roon ma ogin. Rasuulka wamaa lahum laa yu'minuuna wahum cinda rabbihim. Malaa'igta iimaankeeda khariib miya? Hadday rumayn maxay fay lahaayeen? Ilaahay baag joogaan. Ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabixuunahu walahum yasjuduun. Kolka allay baag joogaane kuwaas iimaankooda khariib maaha ee dadka ugu iimaan weyn addoomaha sheega. Naxnu saxaaba yaa rasuulallah, annagaa ku rumaynaa ku raacni, wax naga iimaan weyn male. Wamaa lakum laa tu'minuun wa ana bayna adhurikum. Iimaankiina khariib miya? Anigii baaba idinku dhex jira. Waxaa ka horreysay alrusul, rususha ugu iimaan weyn. Wamaa lahum laa yu'minuun waalwaxyu yanzilu calayhim. Oo ilaahaba daa'iman la hadla, hadday rumayn maxay fay lahaayeen? Kolka iimaanu rusul khariib maaha, annaga asxaabtaa. Wamaa lakum laa tu'minuuna wa ana bayna adhurikum, anaaba idinku dhex jira. Wax la sheegaa la garan waayo. Haddaad malaa'igtii naga diiday oo rusushii naga diiday oo asxaabtii naga diiday, dadku iimaankooda yaab leeyahay ma naqaan, adaa noo sheega. Waxa weeye dadka iimaankooda yaab leeyahay dad sida malaa'igta alla aanag joogin oo sida nebiyaashu waxyi ku soo degayn oo sida asxaabta aan rasuul la noolay oo intuu gaaray warkii eebbe warqad ku yaal rabbanaa aamanaa bimaa anzalta واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. إن شاء الله نرجو أن نكون من هؤلاء الذين تدك يؤمنون رميي بالغيب وحكا قرصونا أجادين رميا تلمان تود الله ويقيمون الصلاة صلاة توسيين ويصلون صلاة لما واتوسيين بأركانها وشروطها وواجباتها وسننها وهيئاتها أي دميسترين مبطلاتها ومكروهاتها أي كإلاريا وتوسيين. ومما كي رزقناهم أن كل اثنين ينفقون ودونك عليكم بحيين علم هدي لهايين عقل هدي لهايين مال هدي لهايين حق هدي لهايين ودونك إلى رالك أي كبحيين تلمانتي أصوات والذين أخيارت يؤمنون رمينا بما شيء أنزل لدجيه إليك أذيك رسولك وقرآنك تذكر رمينا متقين وما نوى رمينا أنزل لدجيه من قبل كورتا من التوراة والإنجيل والزبور والفرقان وصحف إبراهيم وموسى وحيب الدين لألا كتمت لما الرميان. وبالآخرة ما أنت تنبقى قيامه هم إياك يوقنون واسكتان شكل ومجرته تلمانه هذه الله شيء إلى وحي الهدى للمتقين يدي الله طبخي أولئك الموصوفون بما ذكر dadka tilmaanaha la soo sheegay lagu tilmaamay calaa hudan hanuun korkiis ku sugan min rabbihim rabbigood xaggiisa uga sugan yihiin. Ilaa markuu hanuun kuu qiro adduunka inta ku nool waad baadiyaatay hadday ku yidhaahiin maxaa kaa taabana hudan min rabbihim rabbigood xaggiisay ka hanuuneen hadday mar hanuuneen wa ulaa'ika humul muflixuun guul kuwaasaa gacanta ku haya. Falaaxa laba qaybood waaye in naar iyo ilaa cadhadii ciqaabkii laga badbaado jannana la galo labadaanu falaaxa ka koobma. Ilaah qur'aankiisa ayay ku sugan tahay fii suurati Ali Cimraan baynu ugu tegi doonaa haddii eebba yidhaah faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Kolka tilmaantii mu'miniinta waa kuwa aladiina mu'miniinta yu'minuuna rumaynaya bilghaybi wax ka qarsoon wayuqiimuuna toosina asalaa salaada toosina wa mima wixii aan rasaqnaahum siinay yunfiquuna wadooyinka alla ku bixinaya. والذين أخيارta أيا متقين يؤمنون رمينايا بما قرآنك أنزل لدجيي إليك عليك رسولك محمد اللي دجيي وما أنزل وحي كتبها لدجيي من قبل كورتا وبالآخرة ما ننت قيامات بيتهم يغا يوقنون السغنايا أولئك كوا على هدى هنون كركي سيكو سغنيه من ربهم الله حقي سيكو سغنيه وأولئك كوا هم إياك كليا أي المفلحون الليبانين. فالناس في القرآن على ثلاثة أقسام. ذاتك سدح قيبودو قيب مؤمنين وقرآن شيخني قيب لبادنا قالوا قيب دحيسة ومقال كودنا أوياهي مسلم وكجرتودنا قالنا وإيمان دونتا. كلك شنتاس آيادو ما لغا بحي مؤمنين تي توسني قالوا دي قال لمدو رأي عديدنا لما آيادو كليا لوغا كافتومي. أما منافقين تا 13 آيادو بلوغا. وحضرت أين شر الخلق إلهنا واشيك القرآن إن المنافقين في درك الأسفل من النار. حاجر اللقوية ذي سميا بعد كقال قلك قال دي أن قال لماذا وأكل كل بن عديسة وأكوان إن الذين أرداش كفروا حق ديني سواء وحاسما عليهم كركوذا قسما أأنذرتهم أذبوا رسول الله إن أدودكتو أم لم تنذرهم إن أدودكين لماذا أكتوذا وقسما تاي ولا يؤمنون حتى أدودكتي يا حتى أدودكين مدنا رمين محلي. لماذا؟ سبب كي واكنا وحاواي جهاز الاستقبال كي دقم مجران وعقل مجرو وإلي مجرتو ختم الله إلها ضبولي على قلوبهم لابيالكودا كركيدا يو إله ضبولي فلا يدخلها خير إيمان كلمة وعلى سمعهم دقوه ديو ضبولي فلا يسمعون الحق مقل مهايين وعلى أبصارهم إنه ذكركودا غشاوة ضبولها. إذا صار لأن إيمان لك لينوه ومسألة القضاء والقدر لو مثل كلمة فدي الله أبونا يبا ممكن الله هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن. إذا هدي الله أبونا قال هدي نقول وحكت الله شيئا ما كلايو ختم الله إلى دبولي على قلوبهم. إن الذين وحكفروا قالوا بسواء وحاسما عليهم كركودا قسما أأنذرتهم رسول سبحانه هدادو ديكتو أم لم تنذرهم هدادا أدقين لما قرب لا يؤمنون وحرمين مهايين سببتنا ختم الله إلها شري على قلوبهم Iyaga laabyaalkooda korkeeda uu alla sharay oo falaa yadkhuluhaa khayr walaa iimaan wax khayra geli maha. Wa calaa samcihim dhagahooda korkooduu sharay falaa yasmacuuna alxaqa ma maqlaayiin. Wa calaa absaarihim indhayaalkooda korkooda fishaawatun daboolaha falaa yubsiruuna alxaqa ma arkaayiin. Saas hadday yihiin ma'aalkooda aayatiinkooda dambe muxuu noqonaa? Walahum cadaabun caliim. Adduunkana saanay ku yihiin, xaggii aakhira haddii la tagana walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun weyni badan ay leeyihiin. Intaasna waa gaaladii munaafiqiintii oo muuqaalkana ku muslimiina hoostana gaalo ka arag sida rabbi ugu hadlay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wa min annaas haddaan mu'min toosan sheegnay asaan gaal gaalnimadiisa muuqato sheegnay. Wa min annaas waxaa dadka kamid a man qaar ah ku jira yaquulu afka ka dhaha aamanaa waa rumaynay billah rabbiga gar lagu caabudo wa bilyawmi maalin alaakhiri dambaysa aan rumaynay afka ka leeyihiin. Wamaa hum bimu'miniin mu'miniinna maaha. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim wallahu aclamu bimaa yaktumuun. Gaalnimaday urka ku hayaan uu alla og yahay. Kolka iimaankan maxaa ku qasbaaya? Yukhaadicuuna waxay dhagraayiin allaha macbuudka xaqaa ay dhagra isleeyihiin. Waaladiina akhyaar aamanuu xaqa rumaysay rasuulkii asxaabtay dhagraayiin, laakiin wamaa yakhdacuuna ma dhagraayiin ilaa anfusahum naftooda waxaan ahayn oy dhagraayiin mare. Limaada? Waxa waaye lianna wabaala khadaa'ihim dhagartaan ay galeen baaskii ka ratima korkoodu yakuunu calayhim korkoodu ahaana fayaftadixuuna fi dunyaa adduunka waa ku ceeboobayeen aakhirana walahum cadaabun aliim aliim maa imaan doonta. Idan iyagaa ku baaba'ay wey. Wamaa yashcuruuna mase oga inay iyaga ku baaba'ayiin. Kuwaasaa dadkii ku jira fii quluubihim iyagayaa la tilmaamay. Cudurkooda waa qalbiga, amraad alquluub khatar waay, ha la iska ilaaliyo. Ashirku waalnifaaqu waalkibru waalcujbu waalru'ya waalsumca waa kabiira min alkabaa'ir. Qof ay taabteen janno arki maa. Kolka intaa jismiga ku dadaalaysid nadaafadiisa oo timaha shallaynaysid oo dharka dhaqaysid ood qabaysanaysid qalbiga nadaafadiisa ku dadaal. Jiradaas xunna kala dirir ee qalbiga gasha. Nimankii waxaa ku dhacay fii quluubihim laabyaalkooda gudaheeda waxaa ku sugan maradun cudur fazaadahumullahu ilaah wuxuu u kordhiyey maradan cudur kale. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxabiya bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yakdibuuna kuwa been sheega fii qawlihim aamana aamanaaday ku been sheegeen. Waa markaad qiradaan bimaa kaanuu yakdibuun haddaad bimaa kaanuu yukadibuun tiraa bisababi maakii ay kaanuu noqdeen yukadibuuna allaha wa rasuulahu ay beeniyeen ama yakdibuun fii qawlihim aamana ay been ku sheegeen. Kuwaana dadkii ay ku dhex jiraano labadii qolo midna ma aha, labadaba waa ka tirsan yihiin. Mudabdabiina bayna dalik laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa. Kuwaana kama tirsana, kuwaana kama tirsana, kuwaan daahirkay ku darsadeen muslimiinta ah calooshiiyo baatinkana gaalay ku darsadeen, labadiiba waa yihiin. Idan saanaa lagu dhaqaa adduunka intay joogaan naftooda, maalkooda, ahalkooda waa la dhowraa muslimiin. Aakhare hadday tagaana gaalaa lala naaraa. Wasadaqa allahu id yaquul ina allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Wa min annaas dadka waxaa kamida man qaaraa ku jira yaquulu dhaha aamanaa rumaynay bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo wa bilyawmi maalin alaakhiri dambaysay wamaa hum anaan ahayn bimu'miniin. Alliya aakhara midna kuwa rumeeyey maaha. Yukhaadicuuna waxay dhagraayiin allah rabbiga gar lagu caabudo iyo waladiina akhyaarta aamanuu alla rumaysay wamaa yakhdacuuna ma dhagraayaan ilaa anfusahum naftooda waxaan ahayn ma dhagraayiin oo dhagarta ay sameeyeen. Ilaah wax ma yeelayso, nabi wax ma yeelayso, mu'min wax ma yeelayso. Iyaga adduunkana ku eedooda aakhirana ku cadaab mudana. Wamaa yashcuruun laakiin ma dareemayiin fii quluubihim laabyaalkooda waxaa ku sugan maradun cuduraa ku sugan. Fazaadahumullah ilaah u kordhiyo maradan xanuun allah u kordhiyo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxabiya bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yakdibuuna kuwa been sheeg. Waidaa qiila lahum karaamay lahaayeen muslimiin oo toosan haddii la waaniyo la yidhaah warinkaari idinku dhacday yufsiduun kuwa wax kharibayaa walaakin ha yeeshee laa yashcuruun inay wax kharibayaan isma ogo, isma oga, isla kuman yihin. Waidaa qiila haddii loo yidhaha lahum munaafiqiinta laa tufsiduu ha kharibina fil ardi dhulka gudihiisa ha kharibina, qaaluu waxay dhihi jireen Inamaa wax kale maaha naxnu annaga unba muslixuun kuwa wax wanaajinaya. Alaa hooyay tanabahuu waclamuu baraarugoo ogaada inahum munaafiqiinta hum iyaga keliya ayaa almufsiduun kuwa wax kharibaya. Walaakin ha yeeshee laa yashcuruuna ma dareemaya. Haddii la yidhaahdo kolba iimaan baad sheeganaysaan oo aamanaa waa leedihiin, iimaankiina iimaan toosan oo runa ka dhiga sida iimaanu saxaaba. Waxay leeyihiin kuwaan duflaalada oon wax ogeyn oo dabaaladoo kale miyaa nahay annaga. Waidaa qiila haddii loo yidhaa lahum munaafiqiinta aaminuu rumeeya alliya rasuul iyo diin kamaa sidii aamanana asxaabu rasuulillah ay u rumeeyeen oo kale, qaaluu waxay leeyihiin an nu'min ma waxaan wax u rumaynaynaa kamaa sidii si lamida aamana sufaha. Safiih waxa weeye qofka caqligana ku yar yahay fudaydna u dhashay duuflaal wey. Kamaa aamana sufaha kuwaan duuflaalada ee meelaha taagtaagan say wax u rumeeyeen oo kale maan u rumaynayna. Ilaaha ku beeniyey ina saxaabadu ay sufaha tahay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi alaa hooyay tanabahuu baraaruga waclamuu ogaada inahum munaafiqiinta hum iyaga keliya ala sufahaa duuflaalya ah, walaakin ha yeeshee laa yaclamuun inay duuflaalya yihiin isma oga oo tan nafteeda huruur. Waidaa qiila haddii loo yiha lahum munaafiqiinta aaminuu rumeeya kamaa sida aamanana daduu wax u rumeeyey, qaaluu waxay leeyihiin anu'min ma waxaan wax u rumaynaa u rumayn mayna kamaa sida uu aamana sufaa kuwaan doqomada ay wax u rumeeyeen. Alaa hooyaay tanabahuu waclamuu baraarugoo ogaada inahum munaafiqiinta hum iyaga keliya aa sufaha duuflaalya ah, walaakin ha yeeshee laa yaclamuun ma ay ogow. Kolka markay mu'miniintii la kulmaan laba wajiir laa yakunu cinda allahi wajiihan, waa kuma ya'tii bi haaulaa'i biwajhin wa haaulaa'i biwajh. Kolka marka ay u tagaan mu'miniinta qaaluu aamanaa bay leeyihin. Kolkay munaafiqiinta iyo gaaladii kale u tagaanna wa ina macakum idinkaan idinla jiraa oo maxaad kuwaas aamanaa ugu lahaydeen kuwaas oo ku dheeldheelayniyo arag warkooda. Waidaa laquu hadday munaafiqiinta la kulmaan aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay qaaluu munaafiqiinta waxay leeyihiin aamana adinkaan idinla mid naho rabbi iyo rasuul iyo diin iyo aakhiriya malaa'ig iyo kutub waa rumaynay. Wa idaa khalow hadday gaar noqdaan ilaa shayaadiinihim shayaadiintan waxa loo wado gaaladii iyo munaafiqiinta hadday gaar u baxaan oy mu'min la taagan waayaanna qaaluu waxay leeyihiin ina annaga munaafiqiinta macakum adinka gaaladan idinla jirnaa. Oo hadaaye maxaad kuwaan aamanaa ulahaydeen inamaa wax kale maaha naxnu waxaanahay mustahzi'uun kuwaan waa madaxsanaynay boholaan uga tillaabsanaynay waa ku jeesjeesaynay. Allahu ilaah ayastahzi'u waa iman doonaa abaalmarina bihim iyaga wayamuduhum waa u sugayaa fii tuqyaanihim iyaga oo xadgudubka iyo gaalnimada ay ku jiraan gudaheed yacmahuuna ku wareega caddaysana. Waa loo kaadinaa labadan beri kadib aa dhablale waxaa ku dhac arki doontaa. Kolkaasaa rabbi tilmaamay subxaana ulaa'ika waxaas munaafiqiinta aladiina wixii waaye ishtarawuu dalaala baadinimay gateen bilhudaa hanuunkii ka tegidiisa suubanihii la kulmeen islaamnimadii yaa bilowa nabigii arkeen waxyigii yaa soo degaaya mucjizadii nabiga ee lagu qancayay ama tii qur-aanka ama tii waxyiga ama tii kawniga intay arkeenay yeeli waayeen. Idan baadinimo ayay qaateen bilhudaa hanuunkiina waa ka tageen. Kolka qofka isagoo xaqii arkaya ka taga ee baadinimo qaata famaa rabicat ma ayan guulaysan tijaaratuhum ganacsigoodii mid guul lagu gaaray ma aha. Wamaa kaanuu munaafiqiinta ma ayan noqon muhtadiina kuwa hanuunsan oo waxay ka fog yihiin ulaa'ika calaa hudan min rabbihim kuma jiraan kuwaas. Wamaa kaanuu muhtadiin mana hanuunsanow. Waidaa laquu hadday munaafiqiinta la kulmaan aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay qaaluu munaafiqiinta waxay dhihi jireen aamana annagiiba xaqii rumaynay. Waidaa khalow hadday munaafiqiinta gaar noqdaan ilaa shayaadiinihim madaxdii waaweynayd ee gaalada hadday la keli noqdaan oo muslim fiirina waayaan qaaluu waxay dhihi jireen ina annaga munaafiqiinta macakum idinkan gaalada aan diin iyo fikir iyo idinka mid nahay inamaa wax kale maaha ee naxnu annaga mustahzi'uun muslimka waa ku dheelaynay. Saanay dhihi jireen. Kolka istiizaha diinta lagu dheela gaalnimo fii suurati tawba ayaynu ugu tegi doonaa. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Kolka alistihzaa billaahi wa rasuulihi walaayaat gaalnimo wa.
Famaa rabixat inamaa naxnu mustahzi'uun allahu ilaah ayastahzi'u abaalmarina sidaan ay yeeleen alla yeela bihim iyaga wayamuduhum haddaana waa u korana durba lagu soo boodi mahaa fii duqyaanihim xadgudubkiiyo dalaalkay ku jiraan gudihii iyagoo yacmahuuna ku wareega caddaysana oon dhan uga baxay. Ulaa'ika munaafiqiintaas aladiina wixii waayey ishtarabuu dalaala baadinimo gatay bilhudaa hanuunka tegidiisa ay baadinimo ku gateen ay qaateen. Famaa rabixat ma ayan guulaysan tijaaratuhum ganacsigoodaas wamaa kaanuu ma ayan noqon muhtadiin kuwa hanuunsan ma ayan noqon. Mathaluhum laba tilmaan oo yaab leh oo tilmaanna lagu shabahay dab la shitoo kale midna roob oo iyagii la tilmaama ayaa iska daba timid. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi mathaluhum munaafiqiinta tilmaantooda ka mathali ladii nin ay la mid yihiin istawqada shitay naaran dab falamaa goortii ay adaa'at dabkii ay nuurisay maa xawlahu wixii gaararkiisa ahaa dahaba allaahu ilaah uu la tegay binuurihim iftiinkooda oo watarakahum uu uga tegay fii dulumaatin mugdiyaal gudahood iyagoon laa yubsiruun waxba arkaynin. Meel mugdi ah nin jooga oo mugdigii baqay yidhi amuu bahal ku cunaa ama cayayaan masku qaniina oo dab shitay oo markuu dab shitay waxoogaa lafihiisii dhaxantii ka diirsaday wixii halaq ahaana ka durkay dabkii markuu wax yar u baxay oo u faa'iidaystay oo u weeshaday dabkii laga baktiyo kale. Sidee waaya sidaas? Waxa waaye iimaankan beenbeentay sheegeen adduunkiiyaa lagu dhowray aakhare naaraa la geeyey waa ninkii dabka shitee laga baktiyo kalow. Summun waa kuwo dhagala oon xaq maqlay, bukmun waa kuwa afla oon xaq ku hadlay, cumyun waa kuwa indhala oon xaq arkay oo fahum iyaga laa yarjicuun baadinimada kama noqonayiino xibnihii lagu hanuuni lahaa oo dhanaaba ebara. Tilmaanta labaad aw ka sayibin dad roob ku da-ay lamid yihiin roobkaasoo mina samaa cirka ka submay fiihi roobkii waxaa ku sugan dulumaatun mugdiyaal. Roob hadduu habeen do-o mirna yahay habeennimadii waa mugdi, roobka laftiisana waa mugdi, daruurta cirkiiyo dhulka u dhaxaysana waa mugdi, intaasoo mugdiyaa lagu dhex jiraa. Wa racdun roobka unkaduu leeyahay, wa barkun hillaacun walalacluu leeyahay. Yajcaluun markii roobka ku da-ayay waxay yeelaan asaabicahum farahooda fiidooda fii aadaanihim dhagaha maxay u gashanayiin min asawaaciqi jac inay ku dhacdo iyo biriqay ka cabsoonayiin kabacdina geeri ay timaad meeshii xadara almowt geeri ka digtoonaanteed. Wallaahu ilaah muxiidun alla kooba bilkaafiriin gaalada waxay samaynayso cilman uu adduunka ku kooba wa qudratan awoodna waa ku kooba. Kuwaana waa sidii qur-aankii baa degaya kolka aayaadka qur-aanka ayaa hilaaca iyo unkadka wey iyaga gaalnimada iyo kufriga iyo jahligana dulumaadkii waa. Kolkaa markay qur-aankii qaadan lahaayeen oy dhagaysan lahaayeen yay dhagaha farta gashanayiin. Yakaadulbarqu hilaaca wuxuu sigaa yakhdafu inuu dafa absaarahum indhayaalkooda kulamaa markasta adaa uu ifiya lahum iyaga. Hadday aayaddan soo degtay dhaqaalihi adduuniya waxaa ka hadlayso qur-aankii waa la soconaya. Masaw fiihi iftiinkii gudihiisay soconayeen. Waidaa adlama hadday aayaddii nifaaq iyo shirki iyo cadaab ka sheekaysana adlama hadduu mugdiyoodo calayhim korkooda qaamuu waa istugayiin. Walow shaa allahu hadduu eebba doono ladahaba wuxuu eebba la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda runtaa wa absaarihim araggooda sidii hoosaba uga baabi'iyey. In allaha ilah calaa kulli shay wax la arka kulligii korkii qadiirun rabbi awoodo wey oo aan qudradiisa wax ka hor imaan kara jirin. Labadan masalna munaafiqiinta sifadoodii lagu caddeeyey. Mathaluhum tilmaantooda ka mathali ladii nin ay la tilmaan yihiin istawqada hursaday naaran dab falamaa goortii adaa'at naartii ay u nuurisay maa xawlahu dhulkii gaararkiisa ahaa dahaba allaahu ilaah uu la tagoo baabi'iyey binuurihim dadkii dabka sida iftiinkooda oo watarakahum uu iyagii uga tagay fii dulumaatin mugdiyaal gudihii habeen iyo roob iyo daruur laa yubsiruun iyagoon wax u jeedin. Sumun kuwa dhagala oon xaq maqlaynin, bukmun kuwa afla oon xaq ku hadlay, cumyun kuwa indhala oon xaq arkay. Fahum iyaga laa yarjicuun cani dalaala baadinimada ka noqon maaya. Aw ka sayibin ka asxaabi madarin roob daduu ku shubmay ay lamid yihiin roobkaasoo mina sama kor ka yimid fiihi roobka gudihiisa waxaa ku sugan dulumaatun mugdiyaal daruurtii iyo dhinicii iyo waracdun unkad. Kolka mugdiyaalka Waa shirki iyo daalkii jahli ay ku jiraan. Waracdun unkadkana waa ayadaha waciidka ee ilaah ka imana sidii kuwii hadda aan sheegaynay alaa inahum hum sufaa walaakin laa yaclamuun iyo wabarqun hillaa tanoo kale waaye xujadiiyaa loo cadayna oo gartii oo banaantaas ay u jeedaan. Marka yajcaluuna waxay yeelaan asaabicahum anaamulu asaabicihim farahooda fiidooda fii aadaanihim dhagahooda gudaheeda yeelaan min asawaa'iqi biriq ama jac ka cabsi xadara almawti geeri ka digtoonaan. Wallaahu ilaah muxiidun alla kooba bilkaafiriin gaalada cilman wa qudra wax alla waxay samayn yihiin waa og yahay waanu ka abaalmarina. Yakaadu lbarqu hilaaci wuxuu siga yakhdafu inuu dafa absaarahum indhayaalkooda kulamaa markasta adaa ifa lahum iyaga mashaw waa soconayaan fiihi hilaacii iftiinkiisa ayay ku soconayaan. Oo markuu qur-aanka dhaqaalihi adduunka sheekaynayo ma diidayiin waa la soconaya. Mashaqo waxa waay kolkii caqiida laga hadlayo ciqaab iyo jaziya nifaaq iyo shirki markaas iyagiibuu duqaynaya ma xamili karaan. Waidaa adlama hadduu madoobaado iftiinkii calayhim korkooda ku madoobaado oo xumahoodii iyo wixii loogu talagalay waciid yimaad qaamuu waa istaagayiin ilan way isgaranayaan. Walow shaaa allahu haddii eebba doono ladahaba bisamcihim maqalkoodii buu la tegi lahaa iyo wa absaarihim aragyaalkooda. In allaha macbuudka xaqaa calaa kulli shay wax la arka kulligiis korkii qadiirun rabbi awoodo wey. Yaa ayuha nnaas ucbuduu. Marka saddexdii qaybood ee dadkaa laga hadlay mu'miniintii toosnayd la sheegay, gaaladii gaalnimadooda caddayd la sheegay, munaafiqiintiina la sheegay, tawjiihaanaa yimid saddexdii qoloba camimaaya. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi yaa ayuhannaas dadow saad u dhan tahay. Kalimatunaas yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinta haddii lagu jeeday ina aladiina kafaruuna gaalada lagu jeeday yaa ayuhannaas labadii qolaba waa ku jiraan. Waxaana mufasiriinta ay hanhaas u leeyihiin laba qaacido intaad qur-aankaa dhegaysanayso maskaxdiiyo maankaad ku haynayso. Mid waxa wey alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Haddii aayaddii timid sababna ku timid xukunka aayadda ay sheegi caamnimadiisa la raaca ee khusuusu sabab dan looma le. Macnahaas waa maxay? Waxa waaye marka yaa ayuha aladiina laleeyahay ama ina aladiina aamanuu ama ina aladiina kafaruu wax ina aladiina aamanuu la yidhaha ma jiraan. Kolka waxa waaye qur-aanka markuu soo degaayo mu'miniintii joogtay Abuubakar radia allahu canhu iyo intii lamid ahay ilaa yawmi alqiyaama wixii yimaadee mu'mina oo dhan baa warkii soo galay. Ina aladiina kafaruu haddii la yidhaahdana Abijahl baa soo galaya, gaalada maantana waa soo galaysaan, kuwa iman doonana waa imaanayaan. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Intaad qur-aankaa ku jirtaanna qof si gaara loo magac dhabay ma badna. Ibliis iyo Abilahab iyo Fircoon iyo in yaraa magacooda la sheegay. Kolka cibradaas caamaha waa mid. Ta labaad waxaa wey kullu aayatin waradat cala alkufaar tajuru bidayliha calaa cusaati almu'miniin. Haddaad aragtid aayad ka hadlaysa gaaladii iyo ciqaabkii loogu talagalay waddadii gaalada ay mareen qofkii maraba waa taabanay. Mu'min baa ha sheegto labadan qaacida qabsada. Kolka waxaa guudnimo loola hadlay bashar ilayk. Wuxuu ilaah yidhi subxaana yaa ayuhannaas dadow idaylka ucbuduu waxaad caabudaan rabbakum rabbigiin caabuda. Kalimatu rabbi alkhaaliq waalmaalik waalmutasarrif. Intaba rabbi waa la yidhaah axadka idin abuuray caabuda, axadka idin leh caabuda, axadka idin maamula oo geeriya nolol roob iyo caafimaad axad kale caabuda wa. Aladii rabbiga khalaqakum intiina hadda joogtay uumay waladii dadna uumay min qablikum idinka horreeyey oo Aadam iyo Abulbashar faman duunahu intii ka sokaysay Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo Shucayb iyo Luut Ibraahim Muusa wa Ciisa Daawuud Sulaymaan iyo ummadahoodii ilaaha abuuray. Allahaas caabuda. Cibaadada faa'iidada waa maxay? Lacallakum tattaquun naar waa ka dhowrsateen. Haddaad ilaah caabudaan naar waa ka dhowrsateen. Haddaydan alla caabudinna idinkiiyo cadaab looma dhaxeeyo. Qul inii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yawmin cadiim. Cadaabkan cisyaanu ku xiran yahay. Haddaad rabbi diidid, rususha diidid, diinaha ka leexatid, adiga cadaab dhexdiina laguma jiro. Haddaad rabbi rumaysid raacdid waa kan lacallakum tattaquun. Yaa ayuhannaas dadow idaylka ucbuduu waxaad caabudaan rabbakum Rabbiga idin uuma idin abuuray alladii rabbiga khalaqakum intiina hadda joogta abuuray waaladiina dadna abuuray min qablikum idinka horreeyey waxaadna u caabudaysiin lacallakum mudnaantiin inaad tattaquun naar ka dhowrsataan. Adilaa la keenay marka rabbiga caabuda liidin leeyahay idin abuuray idinkiiyo uunkii hore waa kee? Waxa waaye aladii rabbiga jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka firaashan gogol idinka yeelay. Waalarda farasnaahaa fa nicma almaahiduun. Dhulkaanaan idiin gogolay inta deg, intana beer ka dhigo, intana xamaam ka dhigo, intana banki ka dhigo, intana xabaal ka dhigo. Walakum fi lardi mustaqaru wa mataacun ilaa xiin. Wasadaqa allahu id yaquul alam najcal ilarda kifaatan. Dhulka idinkuma filla miya? Axyaa wa amwaatan. Haddaad nooshihiinna bar iyo beer iyo degmo iyo saad rabtiin ka dhigta, haddaad dhimatiinna waa liidinku duugaa. Alam najcal ilarda kifaatan axyaaan wa amwaatan wajacalnaa fiiha rawaasiya saamikhaat. Kolka waa akbar daliil calaa qudrati illah alladii allaha jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka firaashan gogol wasamaa irkana binaan dadma idinka yeelay oo samadiina korkiina ay ku samaysan tahay oo idinku dadan tahay. Kolka wax dulliya dildilaaca aqaladii annaga aan dhisanay yaa wada dildilaacay oo caara caariya xuub iyo mashaqo, laakiin samada wax ka imaanaa weligiin ma aragteen, waxunoo soo daadanaa male. Kolkaas samadiina dadmaa liidinka dhigay adduunyadii markaa hal aqal bay xisaabanta. Haddii dhulkii uu yahay saxxadii ama aasaaskii ama gogashii, cirkiina dadma uu yahay daaru dunya. Kolka adduunyadoo dhanba waa hal aqal oo eebbe leeyahay wey, hal aqal oo eebbe leeyahay. Annagiina waa ku dhex jirnaa. Kolka daaru dunya waxay ka koobantaa cirkii oo dadmaa, dhulkii oo gogola. Sidaas markuu isugu rakibay haddana xaggii manaaficda waanzala eebba waa dejiyey min asamaa'i kor maaan biyo, cirkuu biyuu ka keenay. Haddana dhulkii saas yeelay fa akhraja ilaah waa bixiyey bihi bisababilmaa biyaha sababtooda min athamaraati mirayaal buu soo bixiyey. Maxaa mirihii loo soo bixiyey? Risqan dheefin cunto siin lakum idinkaan la idin cunto siina. Saas markii la idin yeelay kadib inaad ilaah dafirtaan ma qabata ilah. Saanaa la idin yeelay inta la idin abuuray aan mutadallabaadkiinii iyo danihiinii iyo waxaad u baahnaydeen dhammaantood la isugu kiin dubariday. Bacda haadaa kullihi ilaah inaad la sintaan waxaan waxba ahayn ood garab martaan ood caasisaan, taas maa ilaah qabata. Adinka si akhyaar ma tihiin. Falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi ilaah andaadan wax lamida wa antum adinka oo taclamuuna og inaan wax ilaah lamida jirin ha qalqaalinino. Aladii allah jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka oo dunidoo dhan darteeda loo abuuray. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi aa imaan doonta. Aladii allah jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka firaashan gogol idin ogol idinka yeelay wasamaa oo sida loogu noolaana sibir qallafsan iyo qodca hadday tahay laguma noolaan kareen, dhoobo la tiintiimbana hadday tahay laguma noolaan kareen, biyo la jira hadday tahay laguma noolaan kareen. Carradan macaana nalooga dhigay firaashan gogol waay. Wasamaa irkiina binaan dadmuu idinka yeelay. Waanzala ilaah waa dejiyey min asamaa'i kor maaan biyo fa akhraja isla markii waa idiin soo bixiyey tacqiib aawa hadduu roobdoo saddex beri ka bacdi dhulkii waa qarsoon yahay bihi bisababilmaa biyihii uu samada ka keenay uu min asamara miya idiin soo bixiyey badar iyo beer iyo cunto risqan dheefin iyo cunto siin lakum idinka liidin risqi siina. Intaas haddaad ogaateen oo wax ilaahay hawshaan la qabta uusan jirin falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi macbuudka xaqaa andaadan lamid ha u yeelina. Aad rabbi la sintiin fii maxabatihi wa tawakulihi wa khawfihi wa rajaa'ihi aad kala mid yeeshiin. Wa antum adinka oo taclamuuna og annahu laa nida lah inaan wax lamida jirin waaba ogtiina maxaad samaynaysiin wey. Tawxiidkii markii sidaasna loogu caddeeyey asuubanihii loo yimid waa asalkii labaade shahaada labay ka koobantaa laa ilaaha ila allah ilaah waay Maxamed rasuulullahi nabiga waay nabigiina waa kana. Wain kuntum haddaad tadadow tihiin fii raybin shaki gudihii mimaa kii haddaad shakisan tihiin aan nazalnaa dejinay calaa cabdina addoonkanaga Maxameda korkiisa aan ku dejinay shaki haddaad ka qabtiin fa'tuu la imaada bisuuratin. Waa taxadigii ugu dambeeyey bicashri suwarin waa lagu dhici waayey bimithlihi waa lagu dhici waayey bisuuratin mid isku daya min mithlihi qur-aanka lamida.
Ama faatuu bisuuratin min mithlihi, Maxamed oo kale ma heli kartiin. Nin ku dhashay meel aan dugsi weligiis gelin, xagna adduun iyo aakhiraba ka warrama oo wax walba lagu dejiyey, kolkaa Maxamed masalkiis ma heli kartiin maya. Qur-aanka wax lamida ma heli kartiin maya. Kolka isdhiibo, ilaa ka cabsado, wadcuu u yeerta shuhadaa'akum, waxaad caabudiin u yeerta, min duunillaahi alla ka soke, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Saan yeela. Fa in lam tafcaluu, haddaad yeeli weydaan oo qur'aanna la imaan weydaan, suurad ba Allah ka dhigay, Maxamed oo kalena keeni weydaan, nin badwi ah oo ummi ah oon dugsi gelin oon cid wax u sheegin, haddana aakhiriya adduunba ka warramaya, hortiis iyo gadaashiis midna lama arkin. Kolka fa in lam tafcaluu, haddaad yeeli weydaan, walan tafcaluu maba yeeli karta, walan tafcaluudaana nahaysa 14 qarni aa qur'aanna la keeni laayahay, isagiina loo dhowaan laayahay. Wasadaqa Allahu id yaquul inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Kolka walan tafcaluu maba ku dhacdiine. Kolka waxbaa la tadawuray, cirkiyaa loo guuray, qanaabilaa la samaystay, aslixiyo hub iyo gaadiid cuntiyo waxbaa la samaystay, biraan laga dhawaajiyey. Qur-aanka ma lagu dhacaa? Maya. Maxaa diiday? Walan tafcaluu adiiday, ma ku dhici kartiin wey. Mar haddaydaan ku dhici karin oo Maxamed oo kalena aydaan samayn karin, qur-aanna aydaan dejin karin, fattaqu nnaar, naarka dhowrsada, allatii naarta waquuduha waxaa lagu hurina annaasu dad uu yahay gaalo iyo walxijaaratu dhagixii la caabudaayey. Naartan ee idin quwaahi maxaa lagu dhowrsana? Wixii lagu dhowrsana waa iman doonaa. Wabashir aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Naar ka dhowrsa marka lagu leeyahay, waran iyo gaashaan qaadan maysid, aliimaanu waalcamalu saalix labadaana naar looga dhowrsada. Uciddat naartaan waxaa naartaan loo darbay lilkaafiriina, inta xaqa diiday. Xaq haddaad diidda adiga naar looma dhexeeyo, kuwa rabbi dafiray aa naartan loogu talagalay. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki gudihii mimaa kii haddaad shakisan tihiin an nazalna annaka eebbaa dadejinay calaa cabdina addoonkayna Muxameda korkiisa aan ku dadejinay, faatuu la imaada bisuuratin min mithlihi, min mithli Muxamed kala imaada. Oo dadkii naas ummigeen wax baraneen dugsi gelin, bal qof ummi ah oon dugsi gelin oon wax la barin oo sida Maxamed oo kale ah oo haddana qur-aan sheegaa la imaada adinka ma lahayo. Haddii kale ta'tii bisuuratin min mithli lqur'aan, balaaqada iyo fasaaxada, runsheegnimada, daliil la-aanta suu isugu duwan yahay qur-aanka oo kale keena. Faatuu bisuuratin la imaada min mithli Muxamed, Maxamed oo kale suurada akriyo. Wadcuu waxaad u yeerataan shuhadaa'akum, waxaad caabudaan oo dhan idin markhaataan min duunillah alla ka sokay, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Fa in lam tafcaluu, haddaydaan sidaa yeelin oydaan qur'aan Maxamed oo kale ka keenin amaydaan qur'aan la imanin, walan tafcaluu maba yeeli kartaan mana ku dhacdin. Fataquu naar, naarka dhowrsada, allatii naarta waquuduha waxaa lagu shida annaas dad uu yahay, quu anfusakum wa ahliikum naaran oo kalew waxaa lagu hurinaaba wixii khayrallaahi la caabudaayey ee asnaamaha iyo dadkii gaalada ah iyadii baaba shidid wa. Kolka inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabuu jahannam antum lahaa waariduun law kaana haaulaai aalihatan maa waraduuha. Kolka fataquu naara ka dhowrsada biliimaani waalcamali saalix ku dhowrsada, allatii naarta waquuduha waxaa lagu hurinaa annaasu dad iyo walxijaaratu dhagxyaal ay yihiin. Uciddat inay hadeerba naartii jirto oy diyaar tahay arag. Uciddat la darbay lilkaafiriin, inta xaqa diiday loo darbay. Wixii lagu dhowrsan lahaa ayaa kana kolka. Wabashir rasuulka sharafta lahu bishaare aladiina dadka akhyaarta aamanuu ilaah rumeeyeen, nebiyaasha rumeeyeen, malaa'igta rumeeyeen, kutubta rumeeyeen, maalinta qiyaamo rumeeyeen, alqadaa'u waalqadar dadka rumeeyey aan iimaan ku ekaanin ee wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaal suusuuban, sunno iyo farad labadaba gutay. Waxaad ugu bishaaraysaa ana lahum iyaga inay iskaba leeyihiin jannaatin beerayaalay leeyihiin, guryo iyo geedo, geedo miraha iyo guryo ayay leeyihiin. Tajri waxaa dareeraysa oo socota min taxtihaa jannada guryaheeda iyo geedaheeda, taxta ashjaariha wa qusuuriha, geedaha ku yaallay miraha Iyo guryaha ku yaalla hoostooda alanhaar afar webiyaa socota. Maxay kala yihiin? Anhaaru min maa'in gayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafaa. Afartan webi aa guryaha iyo geedaheeda hoostooda socotoo dareeraysa. Kulamaa markasta rusiqu waa loo keenaa cuntada khadamaa jirta. Kulamaa markasta rusiquu la siiyo minhaa jannada min samaratin haddii miro loo keeno risqan dheefin qaaluu waxay leeyihiin haadaa mirahan alladii kii waaye rusiqnaa nala siiyey min qablu hadda ka hor. Oo min qablu adduunka may ku wadaan waa mumkin oo beerihii adduunka ka bixi jiray shakli weegaa meeshii yaal. Ama jannada cuntadeedii haddaayna waa la keenay, haddana waa la keenay. Idan cuntadeedii yaa isu eg min naaxiyati lown, mid walba waa qurux badan yahay, laakiin dhadhanka waa ku kala duwan yahay. Dalbashada cuntada jannada la dalbana subxaanaka allaahuma wey. Markaad subxaanaka allaahuma tidhaahi wixii waa diyaar waa yaal aada rabtay adigay kugu xidhan tahay. Haddaad eegto faraha mursatana alaabta lagaa qaada ma rabtido. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Labadan bu way war waa dhamaaday, alaabtii wax yaal male iidaad ka tegaysa. Kolka wa utuu waa loola yimid bihi risqiga mutashaabihan isagoo isu midab eg. Garanay mirihii iyo aqaladii iyo guryihii iyo geedihii meesha bilcaan ma joogto, bilcaanaa la rabaa. Walahum waxay leeyihiin mu'miniinta fiiha jannada gudaheeda aswaaju naagay ku leeyihiin. Naagaha noocooda see waay mutaharatun dhiig male, kaadi male, xaar male, dhidid male, wax lagu qoonsadoo dhan male, waa hufanta nadiif wey. Kolka meesha beryo maa la jooga oo tamasliya dalxiis miyaa wa hum fiihaa khaaliduun. Tanaa yaab leh oo tuma'niino ku siinaysa barwaaqadan weligaa waa ku jiraysa, ka guuri maysid, kana gaboobi maysid, kana geeriyoon maysid. Idan meeshaad joogaysa. Wabashir bishaare aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan ana lahum inay leeyihiin jannaatin beerayaal ay tajrii dareeri min taxtihaa guryaheeda iyo geedahooda hoostooda alanhaar webiyaal biyo caaniya malab iyo khamraha. Kulamaa markasta rusiquu la cunto siiyo minhaa jannada min samaratin miro loo keeno risqan cunto siin. Qaaluu ahlu jannaha waxay yidhaahiin haadaa risqigan alladii kii waaye rusiqnaa nala siiyey min qablu hadda ka hor. Waxay u yidhaahdeen wa uutuu waa loola yimid bihi risqiga mutashaabihan isagoo isu midabay. Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannada gudaheeda aswaaju naagayaal mutahara.